Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa ka warqabtiin, saaka aroortii la soo daayay ninkii Allu Arjun ahay 6 a.m. marka ee dabcan xilliga Hindi aroortii waa lasoo daayay, oo annagana 8:30 meelahaas noo ahayd. Sidaa darteed booliiska toodiya fushay xalay odaga xabsigu u seexday. Qosolka ugu daran waxay shalay markii loo geeyay warqadda 5:30, waxay dhaheenba saraakiishii waa kala tageen, guryahoodii kala aadeen. Sidoo kale tan warqadda maxkamadda sare soo saartay waxay dhaheen maba ku cadda maanta hala sii daayo Jimco kuma qoran. Waxay dhaheen damaanadda waa aqbalna, maxkamadda hala sii daayo dhaheen, laakiin kuma qoran waqti hebel hala daayo. Sidaa darteed waxay dhaheen marka caawa xabsigiisu baryaa, bustihiisu dabcan heesana, beri subaxaan soo dayn doonaa. Subaxdina tiyaa dhacdo, waxaa waa saaka alisaydi ee soo daayeen. Xalay waxaa dhacday xitaa xabsiga Allu Arjun uu ku jira lagama seexan, sababtoo taageerayaasha Allu Arjun geeska geesa isaga soo baxeen, xabsiga buux dhaafiyeen banaankii sida loo joogay saaka. Marka 6 a.m. markii lasoo deynayo ka horbo waxaa qalqi isku imaada banaanka joogeen, unbelievable ahayd. Dhinaca kale superstarkan wuu haray, wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ahay muwaadin u hogaansamaya sharciga, isla hadda haddii la dhowdha xabsiga kusoo laaba diyaaran u ahay." Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay muwaadinkan xaq uu leeyahay. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay inuu aad kaga xun yahay familkii, dabcan horena uu kaga hadlay, haddana mar labaad uu ku celiyo. Wuxuu dhahay familkii soo aadeen filimkeyga inay daawadaan in maamadii meesha ay ku geeriyootay, sidoo kale cunugooda xaalad tacbaan galna, wuxuu dhahay aadan kaga xumahay, garab istaag kastana waa u muujinaa. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay sharciga ha sarreeyo. Dhinaca kalena aad u dhoola cadayna ninkan markuu xabsigii ka baxayay. Hadalhaynta marka Allu Arjuna qaatay. Sidoo kaleetana shakhsiyaad badan oo caana ninkan gurigiisa qaarna ku sugaya, qaarna banaanka ayay joogeen sidii diiwaan gashan. Sidaa darteed marka Allu Arjun ugu dambeyntii xabsi waa kasoo hal habeenoo jiiftay. In the history ma iloobi doon ninkan sida loo hagardaamiyey iyo dhibaatada loo geystay, laakiin wuxuu wax ka qaban karaa ma aha. Wuxuu dhahay: "I am a law abiding citizen." Waxa uu dhahay sharci qof sharciga u hogaansamaya muwaadin ah, si kastoo wuxuu dhahay liigu baahdane diyaaran uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleetana xidigan Pushpa 2 ku caanbaxanay hadda damaanada lagu soo daayay. Sidaa darteed waxaa la anytime maxkamadda anytime u baahdaan booliskana su-aalay weydiin karaan. Haddana wuxuu diyaar la shaqeynta uu la shaqeyn doono booliska. Sidoo kaleetana xaaskiisa Sneha iyo gabadhiisa Arha iyo markii la fiiriyo wiilkiisa Ayan, kulligoodba waxaa waa asigay sugayaan guriga. Markuu imaadan waxay isku bedeshay madal oo very emotional ah. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay mar kaleeto waxaan garab taagan uu ka dhawaajiyey qoyskii ay ka baxday gabadhii Revathi. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay waa dareemi karaa hooyo qoys ay ka baxday lama bedeli karo, waa irreplaceable oo booska hooyada qof buuxin karta ma laha, laakiin wuxuu dhahay waxaan diyaar u ahay inaan familkaas markasta garab istaago. Dhinaca kale megastarka caanka Chiranjeevi asiga warbaahinta la hadlay wuxuu u mahad celiyey maxkamadda sare ee soo deysay wiilkiisa, maadaama familka uu ka mid yahay mega family. Kadibna wuxuu sheegay oda Chiru in dabcan xaaladan la xalin doono, Allu Arjunne kiis dabcan guud oo xal u baahan keligiis aada dusha looga tuuran la aqbali karin. Wuxuu dhahay problemkan waa xal kaga baahan booliska iyo cid kasta inay xaliyaan, laakiin si shakhsi qof shakhsi ah in xabsiga keligiis loo geliyo wuxuu dhahay aadan kaga xumahay. Si kastaba ahaatee maxkamadda sare ee dhankaasi Andhra Pradesh iyo Telangana oo ninkan sii deysay u mahad celiyeen. Sidoo kale tan waxaa la sheegay lacag gaaraysa 50,000 oo rubiisna uu bixiyey damaanadda. Waxaa la socota mar 50,000 oo rubiisa lagu sii daaya. 50,000 rubiis idin kale i fiiriya mise inaa 50,000 rubiis wax badanba ma ahanba, haddaa la fiirin karaaba. Waa lacagtaas haddaan ka dhigno dollar ahaan lacag badan ma ahan, laakiin Allu Arjun in lasoo daaya muhiimka ahayd taas le lag xataa ma dhama. 50,000 oo rubiis dil dhaho waa halkii lagaa 100,000 oo rubiis. Marka meeshan waxaa waa lacag aad isaga yar waa sida muuqato. Bal xataa soo qaadano intay rabtaba ahaato, aan fiirino intay noqonayso. 50,000 oo rubiisna waa iska $590, waa adi $600 Allu Arjun dhiiba si loo soo daayo damaanad ahaan. Wax weyn ma aha, xoogaa facilitation sharciga la noqonaysaa. Dhinaca kale markii aan fidhino director Sukumar ayaa guriga ku sugay Allu Arjun. Markuu arkan intuu isku duuba ayuu Sukumar iska ooy. Waa ninkii u sameeyey Pushpa labada qaybood iyo hore ugu sameeyey filmadii hirgaleen oo kusoo caanbaxay classic ahayn Arya. Saa darteed marka Sukumar isla markiiba aroortii horeedka guriga imaado ka mid ahay, saaxiibkiisu waqti la qaatay, wuu garab istaagay. Allu Arjun mabuu ekeenba qof xabsi gala, waa iska faraxsanaa. Vijay Deverakonda asigana gurigu imaaday iyo sidoo kale walaalkiis Anand Deverakonda waxay ka mid ahay tiimkii Allu Arjun u tageen habsinya waqti la qaateen. Deegaanka Jubilee Hills uu ka degan waxay noqotay meel aad u mashquul badan, waxaa gawaari qulqulaya iyo dad tagaya, waa la yaabay. Xabsigii lagu magacaabo Chanchalguda ninkan u gala caanimoba ka dheefaada warbaahinta qaarkood leeyihiin. Inkastoo la arkaya xaaskiisa yara ilmeynaysa iyo caruurtiisa, haddana Allu Arjun wuxuu leeyahay waxaan wax iska caadi uu leeyahay, waa nolosha qayb ka tahay, ha laga socdo leeyahay, bareeg yaa loo qaban. Marka hadalhaynta odaga asiga qaata, xabsigana waa laga soo daayay. Team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran, idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa filimka Maharaja oo Vijay Sethupathi hogaamiye kaya, 100 karoor ayuu ka Bilaabay markii la joogo dhankaas iyo gudaha China. International markii loo China kaliya ma ahan, suuqada kale markii lasugu daro. Gudaha China 76 karoor oo kusoo xareeyay, saaxiibayaal, 15 cisho iyo 24 karoor hore suuqada caalamka kasoo xareeyay. Phase-kii koowaad, laba phase markii laisku daro, internationalka wuxuu gaaray 100 karoor. Waa filimkii ugu horreeyay Vijay Sethupathi hogaamiye ka yahay oo 100 karoor nadiifa suuqada caalamka soo xareeya. Nithilan ayaa directorka ahaa filimkan. Haddana ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu ku dhow yahay 200 karoor, maadaama uu marayo 183 karoor bar, ayadoo lacagtaas waxaa le u badan tahay domestic market. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 83 karoor bar, 100 karoorna suuqada caalamka kasoo xareeyay. Wuxuu noqon doonaa Sethupathi film hogaamiye ka yahay kiisa ugu lacagta badan noqon doonaa dibad iyo dal. Sanadkan 2024 waxaa ka lacag badan filimada markii la fiirsho, daawadayaal, ee sameeyeen Tamil Nadu, oo number one waxaa ku jira filimka Vijay GOAT oo 457 karoor meelahaas soo xareeyay. Sidoo kale Vettaiyan wuxuu keenay 253 karoor barjest oo la sameeyey. Amaran 332 karoor bar uu soo xareeyay, ninkii odagaa uu sameeyey Sivakarthikeyan. Dhanush Raju ka tilaaba filimkiisii Raayan oo 154 karoor soo xareeyay. Indian 2 wuxuu keenay 150 karoor. Marka Vijay Sethupathi filimkiisa waa kan afaraad ee 2024 filimada Tamiilka ee sameeyeen ugu lacagta badan sida lasoo daabacayo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan filina dhanka waxaan ujeedaa filimka Pushpa 2 iyo hadalhayntiisa shabakad T2B ee soo daabaceyso. Filimkan waxaa la weekendigan ayuu 200 1250 karoor gaari doonaa haddii wax lagu saleeyo sida uu u gadmaayay iyo hadalhaynta uu qaadanaya, iyadoo weekend labaad la guda galay oo filimkan si strong u gadmaayay. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyo qiyaasta xilli hore, waxaa le, daawadayaal, hadda wuxuu ka tilaabay 1100 karoor uu ku dhow yahay, sidii shabakada T2B ee daabaceysa. Waxayba soo daabaceen poster ay leeyihiin Pushpa 2 wuxuu gaaray 1100 karoor muddo waxaa waaye 9 days ah. Sidoo kaleetana maanta oo waxaa leeyahay Sabdi waxay u badan tahay inuu ganacsi adag sameyn doono, kadibna uu gaari doono kun ilaa iyo dabcan 150 karoor. Axad haddii lagu darana 1200 karoor uu gaari doono. Sabdi iyo Axad waxaa leeyahay 100 karoor wuu shaxaadi karaa, maadaama hadda 1100 karoor filimkan uu marayo, sida shabakada T2B ee daabaceysa. Allu Arjun filimkan hogaamiyaha uu ka yahay, markii la fiirsho qeybta af Hindiga 22 karoor soo xareeyay, sida lasoo daabacay shabakada Box Office India. Jimcadiisii kuwaad all time record uu sameeyey. Waa film jimco labaad aan ugu lacagta badan. Sidoo kaletana shalay markii all India la dhahana 40 karoor gross money soo xareeyay ama 32 karoor. Filimkana ganacsigiisa inta badan ba hadda af Hindi kusoo biyo shubanaa. Shalay worldwide gross wuxuu soo xareeyay 45 karoor. Waa markii ugu horreysay filimkan 50 karoor hal maalin uu ka hoos mara ganacsigiisa guud ee worldwide gross. Sidoo kaletana filimka Pushpa 2 haatan, daawadayaal, wuxuu maraa, sida lasoo daabacaya shabakad T2B dheheen, 1100 karoor ayuu gaaray. Filimkan pan India movie-na 698 karoor, 700 karoor maanta gaaraa sida muuqato. Lacagta nadiifka ah af Hindiga ayaa dabcan lacagta ugu xoogan filimkan uu ka sameynaya, oo la hubo in 600 karoor lacagta nadiifka lifetimekiisa uu gaari doono, maybe xitaa inuu 700 uu gaaro ama 650 karoor, sababtoo sida speedka u gadmaya iyo xawaaraha 98% waxay ku dhisan tahay hadda awoodda filimkan sida muuqato nin filimkan af Hindiga ku dhisan tahay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka khabiirka caanka Taran Adarsh oo filimada in muddaa ka faaloonaya baryahan hadalhayn kala duwan uu sameynaya iyo taxliilin. Ranbirka waxaa laga weydiiyey jiilka maanta yaa ugu saameyn badan. Ranbir Kapoor wuxuu dha miles ahayd, waxaa waa wax badan uu ka tilaaba dheeryahay Ranveer Singh, Kartik Aaryan. Wuxuu dhahay saddexdan dhalinyarada ugu saameyn badan, laakiin RK another level uu ku jiraa. Sababta wuxuu dhahay filimkii Animal markuu sameeyey meesha ku gaaray waa wax waali ah. Ramayana hadda uu soo waday labada qeybood. Sidoo kale Sanjay Leela Bhansali film uu sameynaya, Animal Park uu soo wadaa, Dhoom 4 inuu sameeyo laga yaabo, Brahmastra Part 2. Saa darteed Taran Adarsh wuxuu dhalinyarada ayaga ha tartamaan, Ranveer Singh iyo Kartik Aaryan ayagoo tartanka dhexeeya ay kuwa kale Varun Dhawan ay Tiger hadday soo kacaan. Laakiin wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor jiilka maanta jooga aad uu kaga level sareeya. Dib markii lagu laabtan wuxuu leeyahay filmadii uu sameeyey Sanju oo kaleeto, Barfi oo kaleeto, Yeh Jawaani Hai Deewani, filmo unique oo commercial strong uu sameeyey. Marka wuxuu leeyahay ninkan waaba tagay qaanada waaweynka ku jira uu ka dhawaad line up u haysta awgeed. Waana xaqiiqo hadda ninkan lagu magacaabo, daawadayaal, ee Ranbir Kapoor jiilka caruurta maba lagu qaban karaba, asi waa ka tagay kuwo kale waaweynka wax la dhacsanaa sida hadda muuqato. Waana xaqiiqo oo ninkan looma geli karo, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa, daawadayaal, Varun Dhawan filimkiisa ee Baby John. Waxaa laleeyahay toddobaadkan waxay noqon doontaa in promotion waali uu bilaaban doono, sababtoo 25-ka bishan December uu soo baxaa. Wixii laga soo bandhigay waa ka warqabnaa, goosgooskii heesihii, hadda hees kaloo laga soo bandhigay Bombastic mala teaserkii waa laga helay. Marka Atlee iyo Varun Dhawan waxaa leeyahay tiimka waxay bilaaban doonaan magaalooyinka Hindi ugu waaweyn inay booqasho ku tagaan, iyadoo 25-ka bishan uu soo bixi doonto toddobaadka Christmaska. Waxaa leeyahay marka inkastoo filimkan Terry remake uu yahay, laakiin qaabka hadda loo dhigay oo contentiga haddii wax laga bedelo promotion Waalid loo sameynaa wax kasta isugu duba dhacsan yihiin. Who knows, yaa og filimkan uu noqon karo film dabcan big hit ah oo Varun Dhawan kusoo laabto, waana midda lagu kalsoon yahay. Kolley remake bisaa dilaya mahana, laakiin wax kasta waxaa la perfect waa isugu toosin. Bal aan sugana wuxuu la imaan doono promotion waalina, saaxiibyaal, oo loo sameyn doonaa filimkan xiisaha badan. Akhyaare, intaasaa idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jeedo commentiga ka dhiibo. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.